أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Intaas kabacdi, insha Allahu tacala, waxaan rabaa salaan, insha Allah, ninkaan gabadha siinaysa. Waxaad leedahay: anigoo ah weliga gabadha, magaciygana uu yahay Bashiir Shidane Xalane, waxaan kuu guurinayaa gabadha aanu wakiilka ka ahay ee magaceeda la yidhaahda Ikraam Abshir Xalane, maharkeedana uu yahay $5,000. Ma aqbashay? Sidaas ku sheegi kartaa. بارك الله لك وبارك عليك. Waa dhacay, insha Allahu tacaala, sidaas u dhacay. Marka waxaan rabaa wax yar, hawsha waa dhamaanaysa, insha Allah. Waxaan rabaa horta ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaca ducadii nabiga xasuusta, waa barako wey, baraka ku jirta. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Ducadaas ha loogu duceeyo qoyska, insha Allahu tacaala, wiilkaas iyo gabadhaas. In Ilahay macnaheedu uu yahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha jamac khayr ha idinku jamciyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ducadaas waa marka ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhihi jiray caruuska iyo caruusada, saas kale loogu duceyn jiray. Marka kaasaa lagu duceynaya Ilahay idinkiisa. Jazaakum Allah khayr. Waxaa marka idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, maharka saan oo kaleeta waxyaabo waddanka aan joogna sharciyad u baahan yahay. Annagu waxaan hadda samaynay waa kan diinteena muslimka. Haddii loo baahda xagga documentation, xagga dowladda iyo waxaas oo kaleeta, qaabab kalaa jira, insha Allahu tacaala. Masaajidka Tawfiiq ayaa mataqaanaa kulley anaga nafteen hoos maadnaa, isagaasaa dhamaynaya wixii ku saabsan arrimahaas ayaga. Sidaas ayaa isla garanay biidni Illahi tacaala. Baaraka Allahu lakum. Marka istaaga lagu tahniyey farxadda, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu laka wabaarak calayka. Kulley waana
Waxaan rabnaa, insha Allahu, maaragtay, odayaashii maaragtay, insha Allahu, maaragtay, odayaashii.
Caruuska, maasha Allah, مبروك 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 مبروك.
Waxaa waaye, walaalayaal, waxaa noola dhiibay cimaamada. Cimaamada waxa ku jiro waxaa waaye soori waaye. Dhaqanka dhalinyarada dadku si u fahmaan. Haddii sooriya la dhiibo, cimaamada ugu soo duubo, dhaqanka Soomaalida wuxuu leeyahay inaad adagana sidiisa qaybtiisa celiso. Marka waa sooriya. Dhalinyarada cusub waxaa laga rabaa saas in loo fahmo. Annaguna waxaan ku celinaynaa walaalihin ugu soo sharfa ayaan sharfaynaa annagu. Waxaa marka inoogu soo xiga, maaragtay, insha Allah, laba oday oo ah, maaragtay, odayaasha magaalada, insha Allah.
Iyo caruusada Cabdinuur iyo Ikraan, waxaa leeyahay Allah isugu barakeeyo. Dhalinyarada gurdoonka waxaa leeyahay bas soo dhawaada masraxa hawlo waa buuxaad magaalada. Warkaygii baa kaga baxaya, aad baan idin salaamaya.
Waxaa inoo xigi doona insha Allah waa gebagabadii magaalada, odayaashii maaragta annaga ogaan dhaqan leenahay odayaashii oday kamid ah ayaa inoo hadli doona insha Allah, Cabdullaahi Xuseen Guuleed.
Isku magaalada.
Salaam ka bacdi, Ilaahay baa mahadle halkaan isugu keenkeenay oo ina waafajiyey inaan xafladan kasoo qayb galo. Mahadnaq ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadkii Soomaaliyeed oo xafladan soo qabanqaabiyey oo juhdiga geliyey. Wax kasta oo la qabanayo hawl bay u baahan yihiin iyo marxalad dheer oo la maro. Waxa weeye dadkii marka juhdigan geliyey xafladdan oo halkaan soo gaarsiiyey gabagabadeedii hadda aynu wada joogno waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka Ostafoor oo sida loo sheegay, maxaan ku dhahaa, ka gudbahaya qabiil qabiilkii iyo ree hebel ree hebelkii iyo magaalo magaalo iyo, maxaan ku dhahaa, group group, ama wax isu weydiinahaya ama, maxaan ku dhahaa, dhaqankooda hadda us noqonahayo. Innagu odayaal baanu nahay. Qofka odaygaani waxaa looga baahan yahay duco. Kolley hadalkaan wuu dhammaaday oo, maxaan ku dhahaa, hadda gebagabo marahaya. Ducada aan marka odayaalka looga baahan yahayna waxaa weeye in Ilaahay, maxaan ku dhahaa, culimmadii maadaama ay ducaysay, reerkaa cusub isku khayro, kuwii kala faa'iida ay noqdaan. Waxaan si gaara ula sii dardaarmahayaa ninka olol amriga oo gabdhaha iyo ragga. Waxaa mas-uuliyaddu, maxaan ku dhahaa, sii fuulaysaa ninka olol amriga. Waxaa weeye baahida hadda keentay inaad hadda ama jifo ama Soomaali ama qabiil gabar weydiisato oo adiga inaad ka faa'iido aad, maxaan ku dhahaa, u weydiisatay, baahida keentay waxay u baahan tahay si aad looga fakaro. Gabadha dad baa dhalay, waa Soomaali, waa walaasha, waalid baa dhalay. Markii dhaqan loo eegana cid kaaga sokaysaa ma jirto. Markii jife iyo hoos ahaan loo eegana dad baa heerkaan adigu jeclada ay kaaga gashay inaad ka faa'iido dad baa soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ragga gabdhaha guursanaya, gabdhaha hala dhaqaaleeyo, hala dhaqaaleeyo oo waalidkeeda hala xaqdhowro oo hala xaqdhowro, maxaan ku dhahaa, jinsiyadeeda iyo asalkeeda iyo waxay sahasha hala xaqdhowro. Haddii dadku waa bini aadam, carab iyo ilka isugu dhowaada dhaha waa isqoobaan. Haddii ay heshiin waayaan oo lacag ay dhahaan meeshaas in calafka dadkaas kusoo dhammaado ayadoo qurux badan oo aan dhaawacnayn oo aan la jiidjiidin, waxa weeye in, maxaan ku dhahaa, tolkeed lagu celiyo iyo ciddii kugu sharaftay. Intaasaa ninkii gabar guursada weliba hadda bedel baa, maxaan ku dhahaa, yaa hadda goobjoog ayaan goobjoog ka dhaha xafladiisii. Ninkii gabar guursada ama bedelow, waxaan kugula dardaarmahayaa iyadoo sida aad ku guursatay ah oo korkeeda usan dhaawacnayn inaad tolkeed ku celiso. Haddii aad, maxaan ku dhahaa, aad la dhaqmi kartana waad ka faa'iido. Markii hore rabitaankii kugu geeyey aad, maxaan ku dhahaa, usan kaa dhammaan inaad jeclaysato oo ka faa'iido oo aad dhaqato. Intaasaan kugula.